Dadku markaa dan kale leedihin waa is ixtiraamaysaa, waa lagu ixtiraamaya. Man sharafa nafsuhu fahuwa shariif. Laakiin markaa noqoto nin baa Xasan Soomaali magac xumada Soomaali oo dhan, dadko dhan baa waa ethnic, waa qoomiyad Soomaali, magac xumada dadko dhan uu keenay. Wallahi waa ka dhaca marka arko, Ilaah iga sareeya. Gurigiisiibaa inta caddaan ugu yimi, maxaa gurigiisaa lagu garaacay, maqli jirtay, xaaladaa lagu garaacay. Cirana Nairobi intuu tagay caddaankii barida dhulka ugu soo dhuftay oo waxaan ku idhahdaa ila ixtiraamaya. Gobanimadu waa taa Somaliland. Marka dantaasaa laga leeyahay. Ciro iyo Xasan laba nin oo Soomaaliyeed weeye. Kanaaba hadda la ictiraafsan yahay, laakiin waay Ciro saa loogu ixtiraamaya? Waxaa loogu ixtiraamaya waxa weeye wuxuu ofargarayn karo, nin cagihiisa ku taagan, ismaamulaya, iyaga deeqaan ka rabin, miisaaniyadiisa aysan kabin, askari maxaan ku idhahdayey ilaaliyo aysan iyagu u dirin, ammaankiisa isagu suganaya, dadkiisa midaystay weye. Hawaka dimuqraadiyad lagu soo doortay. Jamhuuriyadda Somaliland socotay, samadaasay maraysaa. Kii sugayow samir. Reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel, beesha caalamka, wixii ku xidhan maqaaxida caan caan dhalay ee Shiine Culay, waxaan halka ugu bishaaraynayaa in ictiraafkii muddada dheer aan doondoonaynay uu dalka Somaliland maanta miiska u saaran yahay. Maraykanka xaggiisa uu imminent ka yahay, any time ay ku dhawaaqi doonaan. Safarkii guulaystay ee madaxweyneheenna hooda badanaa u bixiyey, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, uu ku tegay Nairobi oo uu guulo taariikhiya ka soo hooyey, diblomaasiyadeed, dhaqaale, dhaqan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisii oo si kasta oo kabash kabashta ugu dhammaatay uu soo bajaqiyo barida dhulka ugu dhuftay.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani waa Shiine Culay, wuxuu ka hadlahayaa booqashadii Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Nairobi, wuxuuna ammaanahayaa oo uu faaninhayaa Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna caynhayaa odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo uu leeyahay nin baahan gob ma aho, gacmaha ayuu horsadaa, Soomaali dhan buu ceebeeyey. Cirana wuxuu ku dhahay buu yidhi, annagu lacag ma rabno, laakiin inaadna aqoonsataan ood maalgashi ku samaysaan dhulka annaga ayaan rabnaa. Waxaa weeye horta Shiine Culay ninka la leeyahay waxaa weeye Shiine Culay horta Cabdiraxmaan Ciro wey ninku faaninayo iyo Somaliland. Waxaa leeyahay Somaliland horta waa qayb ka mida dalka Soomaaliya, gobol ka mida weeye. Horta Shiina Baahanow middaa qabso. Midda kale, Ciro haddii uu dhahay annagu waxba idinkama rabno, soo jiidasho ayuu raadinhayaa oo aqoonsi ayuu raadinhayaa oo waxaa weeye dad buu rabaa in uu soo jiito. Xagaag Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxyaalahaad ku sheegayso wuuba yahay baanumaba difaacayaba. Xasan ma difaacayo xumaantii iyo tuuganimadii iyo boobkii iyo dhac iyo wax isi iyo gaajadan lagu salliday waxa weeyaan eed ku sheegayso. Waxa weeye anigu maba difaacayo, waa runba. Laakiin Xasan iyo adiga soo isku mid ma tahdina xagga baahida, xagga tuugsiga, xagga dhaqan xumada, xagga midgaanimada. Ya markaad leedahay Xasan waana ceebeeyey, dunida lagu ceebeeyo ee af kala hayso, adiguna waxaad ceebaysay reerkiini, waxaad ceebaysay tolka, waxaad ceebaysay qabiilkaadii. Midgaan aan laga midgaansanayn inaad tahay qabso. Carruurtaadii, adeerkaa, ayeeyada, abtigaa, ugaaskaadii, suldaankaadii, dhammaan waxoo la barakiciyey oo dhulkoodii laga barakiciyey oo xoog lagaga haysto, dadkii xoogga kaga haystay ayaa adigana lugaha u leeleefaysaa, nax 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 leed. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa maanta gabadh yaroo aan dhalo hiblaya la dhaho ayaa waxay tiri, abow calankan muxuu yahay? Calankan muxuu yahay agtada sudan? Markaasaan idhi buu yidhi, waa dalkeennii labaad iyo dowladdeeni ayaan ku idhi buu yidhi, inaan keenaan rabaa carruurtayda. Maxaad u leeleefi? Maamulka Puntland baad ka soo jeedaa, reer Boosaasaa tahay, maamul waad leedahay, dekad waad leedahay, kuwan maxaad u leeleefi? In yaroo lacagaa lagu siiya soomo. Midgaannimada iyo hunguriga aad ku caynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, adigu ma is aragti? Adigu shaksiyan ma is aragtid midgaannimadaada?
Adigoo tolkaa la barakiciyey oo la laayey oo la dhameeyey oo la baabiyey oo gabdhahoodii iyo guryahoodii la wada qaatay, ayaa haddana waxaa weeye kuwii dhibaateeyey ayaad u leefisaa lugaha ood ammaanaysaa. Waxaana daba ordisay lugaha u dhaqaysana waa maamul. In yaroo shilimaada ayaa lagu siiyey oo lagaaga soo kaxeeyey Jarmal. Maamul baad leedahay ka dhaqaalo badan, ka dekada waaweyn ee dowladda Soomaaliya hoos yaalla, waa maamulka Puntland iyo waxaa weye magaalada Boosaaso ee ganacsiga ugu weyn ee maxaanku dhahay Geeska Afrika ee Soomaaliyeed ah. Intaaba waad ka soo jeedaa. Waxaad kuwan u leleefayso in shilimaadu Deni ku siin waayo, kuwanaad marka waxa weye ammaanaysa. Hagaag. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxaad ku sheegtay iyo Somaliland in ay yihiin niman daacada ummadda Ilaahay, waxa weeye isku mid u tahay, dadka isku wada, dadkiisii oo dhan baa isku wata. Dadkii Hartiyeed ee ka mid ahaa haddii laysku wada hayo, maxaa guryahoodii loo dhacay? Maxaa hantidoodii loo qaatay? Maxaa magaaladoodii looga barakiciyey? Shiinabaahanow, nin ceebaysan baata. Waxaad ammaanayso waa nin gurigii gurigaadii mooh, waana nin Soomaaliyeed, waana qabiil adigoo kale ah oo Soomaaliyeed, waana qabiil aan kaa sharaf badnayn kaana fiicnayn oo isku miduntihiin, dad waa Soomaaliyeed aad tihiin. Waa maamul goboleed, waxaad leedahay adigana maamul goboleed. Ayagu waa qabiil aad faaninaysa, qabiilkaadina waa ku deeq waaye miya? Dhulkaadii nin dhaxay ayaa dabada u dhaqaysaa. Rimanow, irmaanow, reerkana dhaqaale wasma raalli ku ahow, anigu maana yeeleen, adna maada yeesheen buu nin dhahay bale. Saasaad hadda tahay. Waa lagu kufsaday, guryahaadii baa la dhacay, dadkaadii baa la laayey, uwaaskaadii gurigiisa magacyo lagu qortay, suldaankaadii, waxaayoo dhan ayadoo lagu sameyey yada, haddana waxaa weeye futa dhaq baa tahay, futa dhaq, futa dhaq baa tahay. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuudka aad wax ka sheegayso adiga ayaa ka xun. Iimaan la-aan Xasan Sheekh haddaad ku sheegtay, adna iimaankaad laadahay. Ninkii in yaroo shilimaada ku siiyaa ayaad ammaantaa. Dowladda Xasan Sheekh hadda intii ay jirtay mar baa tagtay, xogow shilimaada lagu siiyey, waad ammaanaysay. Maalmaha dambe ayaad ka weyday in shilimada haddana lagu siiyo, waxa weeye way kaa aamuseen, caybaad bilowday. Marka Xasan hadduu caalamka kasoo tuugsado oo kolba waddan uu u cararo oo kolba boos uu dad ka barakiciyo, adigana lamid baa tahay. Reerkeenii oo la barakicinhaya, madaxoodii iyo carruurtoodii iyo gabdhihiinii la wada kufsaday, madaxoodii baad haddana lacag ku qaadanaysaa, in yaroo shilimaadaa lagu siinaya. Marka midgaan baa tahay. Waxba Xasan Sheekh Maxamuud aa wax ka sheegin, adiguna is arag. Somaliland soomoh, Somaliland waxa weeyaan budadooda ha iska walaaqdaan, ictiraafkooda ha iska raadsadaan 34 sano, 34 sano kalena ha sii raadiyaan, 68 sano ha saa uun u taagnaadaan ictiraaf raadiyaan, ma heli hayaan. Waa maamul ka mida dalka Soomaaliya, waana laba magaalo. Somalilantii la wada aqooday iyo dadkii wayba kala tageenba. Ina SSC bay noqotay, ina Maakhir State bay hadda yay u go'isaa. Ceergaabo dagaal baa kusoo socda. Wax la dhaho Somaliland ma jirto. Somaliland way kala tagtay, qabiilo isku imaaday bay ahaayeen, qabiiladiina way kala tageen. Hal qoysa oo Isaaq leen la dhaho keliya ayaa isku soo haray, mana noqon hayaan dowlad, laakiin calamadooda ha iska ruxdaan. Habeen dhaweyd Nairobi dadkii faraha badnaa eed arkaysay dad Somalilandna ma ahayn, dad Soomaaliyeed bay meesha iskugu tegay. Ogaadeen baa u badnaa ciyaalka ka dhaantaynaya ee boodboodahayay. Ciyaalkii Nairobi jiray Ogaadeenkaabay ahayn. War ma fahanti? Soomaali kale oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iskugu jira u buuxiyey meeshuu tegay oo iska tegay, Soomaalinimo ahaan ba loogu buuxiyey. Wax micnaa ma soo kordhinaysa taa. Ciro diyaarad baa ii imaanayo, waxaa weeyaan waxba idinkama rabniyo. Muxuu ku noolyahay? Waxa ma haystee waddan dhaqaalama waa laba magaale, maxay ku noolyihiin? Caalamka kaalmada Soomaaliya uu ugu soo dhiibay ee dowladda federaalka loo soo mariyay ku nool yihiin, iyo xogow yaroo Ingiriiska uusoo tuuro. Maxay haystaan? Ma dhaqaalay haystaan? Xaggay wax dekaada yara Berbere haystaan ee ganacsigeediba sii xidhmaayo? Marka waxaan leeyahay Somaliland waxeeda ha iska wadwadato, laakiin adigu waxaa tahay midgaan aan laga midgaansanayn. Midgaan midgaan dhalay baa tahay kuma dhahayo, laakiin waxaa tahay adigu midgaan aan laga midgaansanayn shaksiyan ahaanta.
Gaboy baa tahay. Aad baad mahadsantihi.